Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr mowduuc oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan haddii aan u gudagalo, iyadoo waqti dheer aysan naga qaadan horudhacay amaba markaasi ka hadalka ciwaanada iyo weliba waxyaabihii jaraa'idka qoreen, mowduuca ugu horreeya waxaan rabaa inaan ka dhigo xidiga Bruno Fernandes. Xalaytol waxaan ku baraarugnay in naadiga kubadda cagta United ay doonayso heshiiska inay ugu darto in mushaaraadkii sare u qaado ilaa 200,000 iyo lacag sare sii dhaafsan inay doonayaan in ay gaarsiiyaan mushaaraadkiisa, islamarkaana sanado kale iyadu markaa naadigu ay kusii hayso garoonkeeda. Marka laga eego waqtigan oo isagu joogo keliya 9 bilood, waa laga hadlayaa bisha iyo marka laga saaro bisha lagu guda jiro, macnaha 9 bilood iyo wax u dhigma wiil jooga kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo sanad iska dhigi karayo kooxda kubadda cagta United isagu inuu ku qaadanayo. Naadiga Unitedna ay hadda markaasi iyadu ka fakarayso sidii wiilkan heshiiska ay ugu dari lahayd, iyadoo sanado ay ka dhiman yihiin heshiiskiisa. Dabcan la ogyahay xidigan heshiisyadu gabagaba inay yihiin, isla markaana ilaa hadda aan laga soo hadal qaadan. Midda ugu horeysa horta waxay kutusinaysaa heerka markaa cabsida United ay gaarsiisan tahay iyo weliba wiilkan imaa naadiga Real Madrid, imaa naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona la leeyahay waa uu aadi karaya ama xitaa loo saadaalinayay suuqii ugu dambeeyay. Laakiin qofka ugu weyn ee ka shalaynaya ama markaasi kooxda ugu weyn ee ka shalaynaysa malaha waa naadiga kubadda cagta Madrid, oo iyadu waqti heshiis la gaartay laacibka u ogolaa inuu aado, laakiin isagu Zinedine Zidane ilbiriqsyadii ugu dambeysay uu ka doortay ninka Paul Pogba, islamarkaana uu sheegay: "Waxaan doonayaa aniga Paul Pogba, cidaan ahayna ma iman doonto." Sidaasuu ku yidhi Florentino Perez, sida jaraa'idka Spain sidaas ay tilmaamayaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka markii uu yimid wax kastaa waa bedelay, wax kastaa waa bedelay. United markii ugu horeysay ayaa la arkay United oo Bruno ka hor xalaytoole. United xalaytoole haddii ay waayeen, ka waran qof kubadda difaacyada kasoo qaada ee ka qaabisha kubadda ee ilaa iyo markaasi weerarka ama baasa ku gaarsiiso ama xitaa markaasi socodha ku gaarsiisay, qof kubadda dhulka ku wadi kara ilaa iyo heer afka hore gaarsiin kara ma jirin. United waa difaacyada waa laga soo qaadaya, Pogba waa qabsanaya, kubadaha dhaadheer baa la aadaya, McTominay baa qabsanaya, kor baa loo tuuraya, halkaa baa la qabanaya, halkaa baa loo tuuraya. Waxaanu aragnay United oo kubaddeeda muddo dheer kadib Bruno ka hor qaabkeedii u ciyaaraysa. Taageerayaasha United marle Bruno ma la soo geliyo bay ka gaarsiisnayd. Ka waran haddii Bruno aanba lagu soo dari lahayn liiska? Kuley caafimaadkaas iyo caqligaas waa qabay ninkaas Solskjaer, in markaa gurigiisa uga soo tago ninka markaasi Bruno, waxay noqon lahayd saddexda dhibcood unbaa reebi lahaydeen, waa iska tegi lahaydeen. Waayo waaqaca United Bruno la-aanteeda qadka dhexe waa machine. Sidoo kale qaladka uu isagu galayna waxay ahayd saddex xidig oo markaasi iyadu aanba awood u lahayn in kubadda ay qaataan ilaa ay heerba heerba gaarsiiyaan. Maxaa yeelay ninka markaasi Pogba, Van de Beek iyo Pogba xitaa haddii la kala hormarin lahaa waxbay ahaan lahayd, oo markaasi McTominay iyo weliba Van de Beek laga dhigi lahaa laba xidigoo burburiyaa. Maxaa yeelay Pogba iyo weliba markaasi McTominay labada xidigoo burburiyaasha ayaa laga dhigay. Pogba waad ogtihiin in badan lugtiisa kubadda inay ku jirto buu doonaya, inkastoo mawduucina Pogba uusan quseyn, laakiin keliya arrin yar baan rabay caddeeyo. Waxay keentay marka kooxda qadkii dhexe cid kubadda qaadi karta oo gaarsiin karta weerarka. Waa lasoo tuuraya, waa qabsanaya, saddex xidig baa markaasi Martial ku dhow. Xitaa kubadda inuu markaasi Martial kubadda qabsado toosisto waa loo diiday, iska daa kubadu la dhaqaaqe. Waxay keentay marka mushkilad in kooxdu ay tahay. Sidaa daraadeed xidigan ka waran wax badan buu samey. Xitaa United xalaytoole 385 dhibcood ayay noqonaysaa in iyadoo laga adkaaday qeybtii hore amaba laga guuleystay oo gool lagu leeyahay inay kasoo laabtaan oo comeback dhibco ay ku helaan. Naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa lagu yaqiinay 383 lahayd, laakiin iyaga ayaa ah naadiga Premier League keliya ee 385 dhibcood ku helay iyadoo guuldareysa. Macnaha marka gool lagaga hormaro ama laba lagaga hormaro inay kasoo laabtaan ay comeback ku sameynayaan. Marka boqorada comeback iyaga ayaa loo aqoonsanaya hadda wixii ka dambeeya ka dhibca ahaan rikoorka ay dhigeen darteed. Haddaba naadiga kubadda cagta United marka xidigada Bruno Fernandes, wiilkan inuu cajiib yahay dood kama taagan. Hadda kolley doodii ahayd rigooradii waa layska dhaafay oo xoogaa hadda hataa baraha bulshada waa ku yaraatay marka la eego, sababtoo ah markaad eegtid 30 iyo dhowr ayaa la tilmaamaya inuu yahay laacibka xilliga hadda xilciyaareedkan isaga ugu badanee jaanisyada abuuray. Haddaan qaldanayn, ma jiro laacib kale oo jaanis abuuridda ka badan marka laga hadlayo, ma jiro laacib kale oo ka badan hal kulan jaaniska ugu badan abuuristiisa. Sideed jaanis ayuu abuuray baa lagu leeyahay, waa kulan keliya. Dabcan waxay kutusinaysaa xidiga heerka u gaarsiinaysa markaana wiilka cajiibka.
Naadiga kubadda cagta Manchester United way ku nasiib badan tahay marka in wiilkan haysato. Ima mawduuceena kale wuxuu yahay Junior Vinicius. Shalaytoor waxaan aragnay kubada dhowr inuu ku qabaystay, caadigiisana ma aha markaasi markii ugu horreysay oo kubadda sidaas uu luminayo. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid waxaa muuqanaysa xidigan isagu inuusan ahayn xidig matali kara kooxdan weyn. Dabcan kama hadleyno oo kama shakinayno tayadiisa cajiibka ah, gembiskiisa, orodkiisa waa waxa ugu muhiimsan, awoodiisa jiraaneed, liyaaqadiisa ama markaasi awoodiisa jir ee ka yeelaysa 90 ilaa 120 daqiiq inuu ku ordo, waxaasoo idil waa kugu raacsanayo. Laakiin wuxuu u baahan yahay waqti inuu helo in ay tiisa tooso. Tusaale yar baan ku siinayaa Xakiim. Xakiimkan xiliyaareedkii markaa Champions League imanayeen semifinalka sidan ma ahayn, xitaa ka hor sidan ma ahayn. Wuxuu u baahnaa ugu yaraan 5 ilaa 6 markaasi fursood si hal kubad uu dhaliyo. Horumar buu sameeyey Xakiim. Xakiim waxaad arkaysaa markaasi inkastoo isan isku boos ahayn, laakiin horumar in laga dareemayo, in ninkan nin kale la arkayo, in markaasi horumar uu sameynayo. Sidaas daraadeed Vinicius Junior wuxuu u baahan yahay koox aan ahayn Madrid in amaah uu ku aado, in koox markaas isagu dhammaystirka, maxaa yeelay Zinedine Zidane ilaa hadda uma suuragelin inuu horumariyo. Intii uu imanaya Zinedine Zidane ilaa hadda wax isbedelay ma jiro. Zinedine Zidane waa kii, wiilkana waa kii, maxaa yeelay horumar kama samayn. Ciyaareedka hor baa lalahaa wiilkan waxay mudan tahay Madrid markaas horumar uu sameeyo ama Zinedine Zidane uu isagu ka hormaro, laakiin sida muuqata waxay tahay midaan wax badan isbedelin, mid sidii ah. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid waxay u baahan tahay wiilkan in fursad lagu diro, ugu yaraan xiliyaareed ama xiliyaareed iyo bar koox la siiyo. Markaasi kooxaha hadda markaad eegtid naadiga kubadda cagta Leipzig oo kale waa naadiyo markaasi haysta macalimiin cajiiba. Ajax oo kale waa macalimiin wax soo saari kara, horumarin karaya. Dabcan koox horumar uu ka sameyn karayo koox. Dabcan hadda fiiri koox waxaa jira Thomas Tuchel, ma xuma, waa cajiib. Hadda Moise Kean fiiri, naadiga kubadda cagta Everton buu ka tagay, wuxuu sameynaya arag, waa cajiib, waxa aad arkaysaan. Dabcan naadiga kubadda cagta markaasi iyadoo Leipzig Justin Kluivert baa la keenay. Canug waa dareemaysaa kulanba kulan ka dambeeya horumar inuu sameeyo, horumar inuu sameynayo, numo uu ku jiro waa dareemaysaa. Laakiin qofka hadduu meeshiisa uu taagan yahay, qofka hadduusan horumar sameynayn, naadigu waa dhibaato. Mawduuceena ugu dambeeya waa naadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal iyo Spurs. Dabcan kulanka caawa ciyaari doonaan. Horta kulanka dhadhan ahaan waa ka duwan yahay kulamadii hore. Marka dhadhan ahaan waa ka duwan yahay aan ku leeyahay, kulanku wuxuu imanayaa waqti hadda guusha la siinayo ama cid kastoo Arsenal taageerta ay leedahay malaha markan Tottenham si xun bay idin geli kartaa. Macnaha awoodda iyo bandhigga iyo wax ay sameynayaan mar ay gacanta sare leedahay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Tottenham. Tan kama dhigna kulanka caawa inay Tottenham adkaanayso, laakiin waa kulan furan oo Arsenal ayaa suuragal inay adkaato kooxda. Sidoo kale xidigihii goolasha u dhalin jiray baryahanba kama helin goolashii. Aubameyang waad ujeedaan, xaalkiisa aad buu u liitaa. Kooxdu waxay gelaysaa marxalad aan wanaagsaneyn oo ka yeeshay shaki ah in laga shakiyo Arteta, islamarkaana la yidhaahdo kooxda Arsenal miyay ceerin doontaa? Bal warbaahinta qaar waxay ku xirtay natiijada maanta kasoo baxdaa Arsenal natiijo weyn oo markaasi xasuuq oo kale haddii ku dhacdo Tottenham, iyadoo ay kala kulanto, in Artetaba bacdiisa banaanka loo dhigi karayo, taasoo ay ugula jeedaan in markaasi labada kooxood cadaawad ay ka dhacayso. Laakiin fekerkaasi warbaahinta qaar ayaa qabta oo maaha dhammaantood. Marka laga hadlayo waqtiga marka kooxda kubadda cagta Arsenal caawa waxaa la sugayaa waxay la timaado kulanka Spurs, laakiin waxa uu imanayaa kulankan waqti cid kasta ay leedahay Tottenham natiijada gacanta sare, maxaa yeelay waqtiga hadda lagu guda jiro Tottenham aad bay uga fiican tahay Arsenal. Tottenham aad bay uga fiican tahay markaasi kooxaha hadda intooda badan ee Premier League, maxaa yeelay koox musharaxa oo sanadkan loo sharaxayo horyaalka, waana sanad aad uga fiican inay horyaal ku guuleysato. Fiiri xaaladda ay ku jirto dhaawacyada ee kooxda Liverpool, xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo bandhig ay sameynayso, laakiin haddana xidigo cusub iyadoo ay heshay. Marka la eego Tottenham iyadoo dhibaatootay waa sax, laakiin fursad weyn bay haystaa iyadoo markaasi xidigo fiican oo diyaarsan Jose u yimid, xidigo dhowrna loo keenay kooxdu. Marka waa koox fursad u haysata Jose Mourinho, macalin khibrad u leh. Marka la eego khibradda markaad eegtidna waa muhiim, macalin inta sanadahaas soo dagaalamayay. Waan arki doonaa caawa. Marka adi maxaad is leedahay natiijada? Anigu waxaan qiyaasayaa natiijada inay ku dhamman karaysa caawa 2-0. Dhinaca ii sheeg adiga marka looga adkan karayo. Salaam.